Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xiligan kale aad kala socotaan SNTV. Barnaamijka Rabaha Duqadara caawa waxaan idinla socodsiin doonaa anigu Cabdinaasir Dahar Sibriye. Waxaana barnaamijka guud ahaan caawa ku eegi doonaa guud ahaan gulufka dowladda federaalka Soomaaliya ee wado ee la dagaalanka khawaariijta uu wejigiisa labaad galay, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dagaalka wejigiisa labaad u weeciyay dhinaca dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhaqaaqyadii ugu xooganaya xilligan ay ka socdaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka ayaa ku eegi doonaa. Waxaan ku eegi doonaa sidoo kale maxaad ka og tahay tirada magaalooyinka khawaarijka laga xoreeyey ee gobolka Mudug oo 15 sano kadib ku naaloonaya farxad iyo sidoo kale nabad dadka dega gobolka Mudug, oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo dowladdoodaba kaga mahadcelinaya cadowga ay ka dulqaadeen muddo 15 sana qaarkood ay haysteen. Waxaan barnaamijka ku eegi doonaa arrimahaasi iyo sidoo kale dagaalka soo laalaabtay ee ka socda qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo degmada Cadale ka mid tahay, oo beelo walaala halkaasi dega ay muddo ku dagaalamayaan halkaasi. Haddaba beelahaasi halkaasi ku dagaalamaya waa beelo walaala, islamarkaana dagaalkooda uu ku ahayn oo marar badan soo laalaabtay. Waxaa salka ay ku haydo dagaalkaasi ayaan caawa barnaamijka ogi doonaa. Waxaana baaqiyo arrintaasi u diray madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqan qaarkood iyo bulshada rayidka oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo sidoo kale meediyaha aad ula hadlayay arrintaasi, islamarkaana baaq nabad u diray. Waxaana sidoo kale jiray in ciidamo loo diray oo la dhex dhigo iyo sidoo kale arrimahaasi ayaan barnaamijka ogi doonaa. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doonaa gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir oo ah qof aada ugu dhaqaaqa arrimaha haweenka iyo guud ahaan bini-aadinimada iyo sidoo kale taageerada ciidanka qalabka sida Soomaaliya guud ahaan iyo la dagaalanka xaqjirka ama khawaarijta ayaa barnaamijka marti u ah, waa Jawaahir Baarqab. Waxaa sidoo kale barnaamijka ila jooga Abwaayaan oo ah qof falaqeeya arrimaha khawaarij, islamarkaana aad arrimaha amniga iyo sidoo kale khawaarijta wax badan ka odarsa, islamarkaana caawa barnaamijka nala joogo nala eegi doonaa. Labadaba waxaan leeyahay kusoo dhada barnaamijka Raadraac mar kale. Waa hagaag daawadayaal, waxaan mar kale idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan ku bilaabi doonaa arrimaha dagaalka beelaha ku dagaalamay, arrinta anagoo kusoo laaban doona arrinta dagaalka khawaarijta guud ahaan howlaha ee wadanka socdo. Ha yeeshee markaan arrinta dagaalka beelaha ku dagaalamaya Shabeellaha Dhexe ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaa stuudiyaha la jooga Jawahar Barqab, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Gudoomiye, caawa haweenka ma hadleyno, waayadanba haweenka ma hadleyno, waxaa ka hadlaysay xagjirka iyo furimaha ee lagu ogaay. Furimihii hadda qeybo kamid waxaa ka bilowda dagaal beeleedyo oo beelo walaalaha weliba dego oo degaan ama ood wadaag ah oo aad weliba juf ahaan ama jilib ahaan aad isku dhawaya ku dagaalamaya Shabeellaha Dhexe. Arrintaasi maxay sal ku haysaa, maxayse ku bilaabat, haddana xaalka wax ugu marayaa?
Waa mahadsantahay Cabdinaasir, waa su-aal aada u muhiima. Waa ku faraxsanahay inaan caawo su-aalo muhiim u ah iyo istuudiyaha aan joogno bulshada Soomaaliyeed waaqaca jiro inaan la wadaagno. Waan soo dhaweynayaa walaalkay oo ah dadka ku dhashay magaaladan oo ololeeya nabadda ayaan aabaheed waxaan leeyahay soo dhawow. Cabdinaasir, waa su-aal muhiima ay weydiisay. Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle marka la fiiriyo waa magaalo halbowlo u ah dalka ama dhaqaalaha marka loo fiiriyo. Muddo badan waxaa nasiib daraa marka khawaariijtu ay joogtay qabiilo isdilaya ma jirin, laakiin markii laga dulqaaday oo aan sugayno horumar iyo dibudhis iyo nabad in beelihii dib ay isugu soo laabtaan, waxay ka mid tahay dhabardaacada ama dhabarjebinta dagaalka. Waa laga yaabaa dad maaragtay dadka qolob walba inay si u aragto, laakiin aniga ka Jawaahir Baarqab ahaan aragtidayda waxaa isdilayo waa walaalahay, waa ehelkaygii, waa labadayda garbood, waa dadkii familkii anigu aan ka dhashay, weliba sootareerkaygii. Dhibaato culusay nagu tahay, culays badan aan dareenay. Xalay iyo caawa waa kala farxad badanahay. Xalay waan murugaysnaa, caawana waan faraxsanahay. Marka inaan imaado istuudiyaha oo aan ka hadlo waxweyn barnaamijka Raadraac oo inta badanna aalaaba dadka Soomaaliyeed aada u danaynayaanna in looga hadlo waa wax muhiim ah. Hirshabeelle magaalada ugu weyneyd ee qawaariijta laga qabtay waxay ahayd Masaajid Cali Guduud, waxayna ka mid taala, waxay ku taallaa gobolkan Hirshabeelle marka la fiiriyo Jowhari ka tirsantaa. Cadale waa magaalo xadaari ah. Cadale colaadeeda way soo laalaabatay. Inta badanna qabaa'ilada Soomaalida ama dadka wada ehelka ah, haddii laba qabiil ay wada degan tahana waxaa kulmiyo ceel ama meelaha dadku ay wadaagaan, waa wada dad ood wadaag ah, wada dhashay. Ceelasha waa la isku dilaa. Marka hadda Ceelbiyoodna layskuma dilin, naq raadis oo roob meel uu ka da'ana layskuma dilin.
Naq raadisna lama ahayn. Lama aadin. Waa saas.
Marka dagaalkan waxaan isleenahay waa dagaal la hurinaayo.
Qasaas.
Khawaariijtan dadkan in badan ay la noolaayeen, dadkuma wada daahiri karaan, laakiin waxaan ku faraxsannahay in dowladdu ay ka jawaabto. Madaxweynuhu baaqi loo dirayay maalmahanba, madaxweynuhu markuu tega kol horena go-aan uu qaato, wuxuu yidhi ninkii nin dilo hala dilo. Xalka diiniyan waa kaas. Ciidana hadda maanta ku baxay dadkaas dilaayo oo dad walaalo ah wada dhashay, waxa dabka hurinaayo wax loo dhiibaana waa caruur aan fahamsanayn, ma arkin dowladnimo, ma arkin nidaam, ma arkin kala dambayn. Dad marka horena cawaanta la noolaa, hadda markii la rabay dibudhiska iyo dadkoodii deegaanka in la geeyana, waxay isku bilaabeen ayagu inay isdilaan. Marka dagaalku hadduuna ahayn dagaal naqraac ah, dagaal abaarna uu ahayn, dhib kale uu jirinin, in la isdilo waxay u baahan tahay.
Ceel ahayn.
Waxaan u daynaynaa ciidamada hadda loo diray. Waxaa soo bixi doono cid kasta oo nabadda caqabad ku ah, noocay doonto ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto ama qawaariijta ha u adeegto. Waxaan rajaynayaa dadkaas in lasoo qaban doono. Waxaa ku baxay maanta ciidan. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, culummada, waxgaradka, cuqaasha aada u dhibsan.
Saas waay.
Hadda marka ugu horreysay oo guryo laguba ma aha Cadale iyo nawaaxigeeda, laakiin tan way ka duwan tahay in life inta laysku soo duubo oo ay gabdhihii iyo wiilashii waana kaneey oo lagu faraxsan yahay.
Faraxsan yihiin. Cajaa'ib waay.
Lianna ma aha wax dhiigga daadanayo. Waxaa la dilay 90 jir, macallin dugsi, waxaa la dilay ganacsade, waxaa lagu dilay nabadoon.
Macalin,
Meeshaas dhiigaa ku baxay oo ku daatay. Dhiiggaas daatay waa la is yaqaanaa, dad wada dhashaan nahay. Waxaan rajaynaynaa waqti ugu dhow in dad loo maxkamadeeyo, dad loo xiro, dad lagu ciqaabo, dad badanna ay xorriyaddooda ku weyn doonaan insha Allah, waan rajaynaynaa. Marka dagaalka hadda wuxuu marayaa, wuxuu soo gabagaboobay in dhaqanka uu ka gudbay, in xeerintii ay ka gudubtay, in tolnimadii walaalnimadii ay ka gudubtay. Maantay waa sharci. Qof waxaa la soomaalida waxay tiraa ninkaan shanta kaa celin sharci kaama celiyo. Waa riwaayad, waa dhamaatay.
Saas.
Waxaa la mudi doonaa Cadale, tiiraraa la mudi doonaa, tiirarkaasaa lagu kala bixi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Oo lagu toogasho ah.
Waynood ha ama halkaan hala keeno ama xaggaa loogu geeyo. Waxaan rajaynaynaa in shuuta mar dhow uu dad go'aamin doono. Xalkooduna waa kaas. Qabiil iyo reer hebel.
Waxaan qabtaa in cadaalad markasta la marsiiyo.
Cadaalad waxaan ahayn.
Waa oday laga dhaafo.
Ani oday maba aaminsaniba, because oday 4 bilooda madaxweynihii Sheekh Shariif fadhiye, waa xildhibaanka Fiiri, waa xildhibaankeeni, waa imaankii, waa ugaas.
Imaamkii joogay.
Yaa dhiman oo loo doonaa?
Saas.
Waxaa dhiman oo loo doonaya caawa haysataa Cadale waa cadaalad, waa dhammaatay.
Cadaalad waay.
Wax xalkoodu waa in ninkii nin dilo la dilo, siduu madaxweynaha marka horeba uu ku dhawaaqay. Madaxweyne Xasan Sheekh, mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaad naga mayrta ceebtii, waxaad naga dulqaada culayskii. Qabiil laguma xallin karo 2023-da. Cadale waxay u baahan tahay cadaalad, waxayna u baahan tahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho qof walbow, odayaasha beelaha hogaaminayo waa in laga saxiixo dekreeto cad oo bayaan laga soo saaro. Waa lasoo qaqabanayaa, qof laga baryayo ma jirto. Way dhammaatay, dalka dowladda ka jirto. Shabaabka waxaad siisaan lacagta, shabaabka waad u adeegeyseen khawaariijta, shabaabka beerihiina ay daroogada ku beeranayeen, gabdhahay kufsanayeen, dhaqaalaad ku bixinaysiin, ilmihiinoo nool ayaa sakawaad u bixinaysay.
Raalli u ahaadeen.
Maanta waxaan leeyahay sharciga u hoggaansama.
Saas waay. Waa mahadsan tahay abayayaan. Arrinta ama shabaabka laga hadlayo, tikniinka ama farsamooyinka ay isticmaalaan qayb ma ka tahay inay beelaha isku daraan marka meel lagu awood bato?
Runtii Al-Shabaab waxay yaqaaniin waa dad gumaystaha, inay dadka gumaystaan loo soo diray. Waxaana arkaysaa waxay yaqaaniin divide and rule, inay qabaa'ilada isku diraan, qabaa'ilada dhexdooda ay isku diraan. Xataa waxaa arkaysaa qabiil ugaas leh, imaam leh, ama wuxuu doona ha lahaadee, way ka qaadayaan, ugaas kale ayay u sameynayaan. Marka Khilaaf bay abuurayaan.
Khilaaf bay abuurayaan.
Waxaa la yaqaanaa dagaalo badan ee shabaabka ay iyaga abuureen ayaa jiro. Waxaa ka mid ah Jubbooyinka waxa isku dagaala maxay ahayd Dhulbaanta iyo Shiiqal, iyaga ayaa maxay ahayd hurinaye. Waxaa ogtihiin Shabeellada Hoose waxaa isku dagaalay Hawiye iyo Biimaal, iyagaa dagaalkaas hurinaye. Marna laba jeer iyo ka badan isdagaaleen, marna Biimaalkay la safnaayeen, marna kuwa Hawiyaha la safnaayeen. Mar kasta waxay isku diraayeen dagaaladaasi ayagaa hurinaya. Waxaa aragtay guryo badan in daafeed iyo dhulkaasi lagu gubo. Waa aragtay Gaaljecelkii iyo maxay Tarxaweynta Ayay isku diraayeen, guryo badan
Farsamooyinkii dadku dilin Gaalkacyo kale.
Iyo Baraawe.
baa la gubay. Qabaa'ilada marka nimankan waxay yaqaaniin qabaa'ilada isku dirayaan, si qabaa'ilada markay isku diraan waa iyaga waxay ka dhashaan fooday ka dhashaan. Waa aragtay nashiidooyinkay dhashaan, damaruu ay waa dumiya, wax dhisa ma yaqaaniin, inay dumiyaan ayay yaqaaniin. Marka Qabaa'ilada markay isku diraan meesha foodo ee noqoto, waxaa ka baxayso adeegi dowladnimada ka baxayso. Waxaa inay saraakiisha ciidankii wixii dhan iyo iskaga soo caraan deegaanadaasaa ka baxayso. Markay ka soo baxaan kabacdi iyagii inay imaadaan dib u imaadaan, ama la dhaho waxaan dowladdii maxay ahaatay nabadda waa ku fashilantee noo soo laabta la dhaho ayay ugu talagaleen. Dagaalkaana oo hadda ka dhacayo maxay ahaatay oo soo lalaabtay, waxaan ogahay 100% iyagaa ka dambeeyo. Nimanka sameynaya marka ay dagaalkaas horinayo ee guryaha gubayo waa Shabaab kalkaal. Inay dowladda markay u aragto maaha laba qabiil isdagaalayo iyo dagaalayo ma aha.
Ma aha.
Dadkaas waxaa loo baahan yahay in la qabto, sharciga la hor keeno, sida Jawaahir ay sheegtay, guddoomiyaha sheegtay, waa in sharciga la horgeeyaa. Qofkii waxa dilana tiirka la geeyaa, kii guri gubana laga magdhawaa oo wuxuu gubay oo maxay tahay maalka uu qaatay ama maalka uu haleeyana oo bixiya. Wax kale ma jiro, wax isaan la dhaho ma jiro.
Aad iyo aad.
Hawshan way ka weyn tahay in nabadoone iyo waxa loo diro. Markuu ficil dhaco oo dagaal uu dhaco oo dad la baabi'iyo, guryo la gubo, hanti la iska kala qaato, waxaa la rabaa dadkaas in sharciga la horgeeyo, in laga baxo beeshii maxay ahayd meelihii loogu baahnay dhaqankii odayaashii waa inay ka baxaan.
Iyo dhaqankii la celiyo.
Waa ina dowlad baa joogta mugsota, dowladda inay joogto, sharciga uu sareeyo, sharciga uu shaqeeyo, cid kastoo dembi samaysay in sharciga la horgeeyo.
Ila dhiiga daatay.
Waxaa ku sheegaya markii ay Shabaab uu dhulkooda uu joogaan, ma oday dhaqameed bay u diraan markay dagaalo dhacaan? No, dhaqameed muu diraan, ciidan bay ku daadiyaan meeshan, fursaana xisbi ama dhahayaan, amniyaad bay ku daadinayaan sida nabad sugidda camal ah, way soo qabanayaan dadka oo haddii wiilasha xataa faktaan oo waxa sameeyey odayaashooday xirxirayaan, nabadoonaday xabsiyada gelinayeen, kabacdi wiilashii wixii sameeyey
Maya.
Iyaga keenaya.
ilaa ka keenaan ama waxay hanti ay burburiyeen inay ka bixiyaan. Qof kastana waxaa wixii hanti burburiyeen marka laga qaado kabacdi ayay ganaaxayaan, waxay dhahayaan dhashiikaa lagu ganaaxay, waxaa dabajeexa lagaa rabaa, qore aakiyaa lagaa rabaa, rasaas baa lagaa rabaa.
Qorgad.
Wixii dadkii markay gudeen kabacdi waa ganaax kale ay sameynaya.
Xukun adag waaye.
Marka dadka waxay leeyihiin, dadka mataqan semberi Soomaaliya waa naqaanaa, waxay leeyihiin cabsi bay leeyihiin. Waxay oo loo baahan yahay waxay tahay in nidaamkii iyo dowladnimadii dib u soo laabato, in sharciga uu shaqeeyo. Hadda waa dowladda waa ku mahadsan tahay macnaha inay dirtay hadda ciidan ee dirtay nabad sugid ah halkaasina gaaray. Waxaa laga rabaa, waxaa loogu jooga waxay tahay sida ay sheegtay guddoomiyaha sheegtay, in shuutana la diro, halkaasna ku maxkamadeeyo qofkii tiirka u baahna, meesha tiirka laga taago, la toogto qofki wax dilay, gacanku dhiiglahaasi ummadda la dhaafsiiyo.
Aad iyo
Wax uu faa'iide uu leeyahay male. Ninkii garan waaye walaalkiisa, deriskiisa, deegaanka la deganaay, sokoyihiisa inuu dhiiggiisa maxaa dadaasho, maxaa u malaynaysaa markaa dadka kale ka war, qabiilada kale ka war, bal inuu hilibkooda cunaa laga yaabaa.
aad iyo aad.
Ninka nooca camal waa xayawaan weeyaan. Waxa waaye waxa in laga qabto ummadda weeyaan, in tiirka la geeyo weeyaan, in wuxuu dilay laga aargudo weeyaan. Marka qisaasta mataqaanaa waa nolol waay, waxa nabadda lagu helo waa qisaasta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku dhawaaqay qofkii qof dil in tiirka la geenayo.
Waaya.
Waxaa la og yahay Soomaaliya waxay u baahan tahay arrintaas, oo u baahannahay inay dadka ay baqaan oo qofka markuu wax dilayo uu ogaado in tiirka u dambeyso asna la dili doono oo cabsado la ogaado.
Waa baqanayaa. Waaya.
Sidaas ayaana diinteena ay faraysaa, sidaas ayaana waxaan ku aragnay mataqaanaa in nabadda lagu helayo. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaasi dagaalay ee walaalaha ee deriska ah ee aana u geynin, sida ay sheegtay maxay guddoomiyaha, baahi u geynin oo ceel la isku dagaalin oo cooska la isku dagaalin, ee tahay kibir. Waxaan dhegaysanayay gabdhaha, fiiri heblaayo hebel hebelaa guulaysato, gurya gubeysa,
Kibir.
Ajaayib.
ay guul wala feber baa ceebeysay gabadhaas camal ceebeysay, waa in lasoo qabtaa ayada naftarkeed.
Aad iyo aad.
Dadkeeda ceebeysay, guri bay gubtay, 2023-ka la joogo oo adduunka maxaaskaasi haddana iska soo duubta ayadoo wax halaynayso oo ku
Dambiilo waaye.
Oo gab.
faanayso. Marka waxa waa kibir waay. Waxa waa inaa marka dowladda ay meesha tagtay waa inay dhaqan gelisaa raggaasna xabsiyada ayadoo la keenay oo sharciga la horkeenaya, waa inaan wada aragnaa. Intaasay ummadda Soomaaliyeed ku qancaysaa, waxaana lagu helayaa taageeraha dowladnimada.
Waaya gudoomiye Jawaahir, shal waxaa baraha bulshada qabsaday qayladhaan aad sameynaysay adiga iyo haween ka tirsan gobolka Banaadir.
Absolute.
Qayladhaantaasi wax kuu qasb maxay ahaayeen, maxaa ku xanuujiyey?
Qayladhaantii shalay waxay ahayd qayladhaan family, waxay ahayd family.
Maxaan ka dhashay?
Maadaama annaga dowladdu waa 4.5 is federal, qabiilkii annaga aan ka dhalanay xafadeeda ayaa isdilaayay.
Abgaal, weliba Harti Abgaal waa reerkan ka dhashay. Weliba waa labada reer, waa Maxamed Caroone iyo Cabdalle Caroone, aniguna Nugaale Caroonaan ah. Waa aad ay ii taabanaysaa bacdamaa halkaas ay gaartay in basashii la fiiqo. Ugu dambeyntii gabdhaha aragtay, annaga waxaan ahayn gabdhihii qaranka u shaqaynaya. Waxaana lagu qasba marka inaan kasoo degno saaxadii Soomaalida, ka nimaadno Hawiyihii, kasoo tagno Abgaalkii, tagno Harte Abgaal, Harte Abgaalka hoos uga sii degano. Waxaan xamili weyne marka.
Waa jiifi weydeen.
Waan awoodi weyne, laanna anaga wiilasha jiidda joogay Soomaaliyeed ayaan waxaan u samaynaa maalin walbaba burkii iyo adduunkii. Hadda reerkii, culimmadii iyo go-aankii, nabadoonadii, dhaqankii ayaa wax ka sugayna. 4 bilood kadib waan dhowri weyne markaan aragnay inay gabari shidaal, annagana aan annagana aan Soomaali inta ka raadinayno kuwii aan islahayn.
Qaata caadi, ajaayib. Gabar nala dhalatan ee
gabar nala dhalatana ay guri gubayso. Waa noo cuntami weyso, waana midda keentay inaan waa wareey dhahno, dabdamisay inaan dhahno, inaan qaylino oo dhahno hooyahana dilin, hooyahana gubin. Laanna macnaheedu maxay tahay? Cadale Soomaalida waxay tiraa weesha gowrac dibigu ha ku qusteen. Tallaabada laga qaada Cadale waa tallaabada Soomaaliya oo dhan ay ku dhaqmi doonto.
Tusaale noqon doonto.
Blues meeshan Afisyooni, Xamar Jajab, tiirarka suran iyo Suuratulmaa'ida Soomaalida lagu xaliyaa, weliba ciidanka ugu badan. Laakiin tan qabaa'iladay quusu noqon doontaa, indhahooda ayagaa ku quusan doona.
Dagaal oo qabiil ka dhaco, tan tan loo fiirsan doonaa.
ciidan beel inaan laba Beelood oo isdilana dhaqan iyo nabadoon uuna xalli karinna way caddaatay.
Tan caddeeday.
Waxaa noo caddaatay dadka wada dego inay u baahan yihiin sharci. Waxaan codsanaynaa mar kale, madaxweyne, meel haddii la xoreeyo, nabad laga dhigo, waa in nidaam loo sameeyo. Haddii ciidan la dhigi lahaa, dowladnimadu ay gaarto, wax badan dhibaatadaas ma dhacdeen. Wacyigelinna meesha maba ka jirtaba. Dadkan marka wax oo dembiya aniga inay leeyihiin ma qabo, waayo dadkan waa dad culays laga dulqaaday muddo sanada, dadkoodaa gabay oo anagu aan ugu horeyno, waayo anagu Soomaaliyaan ku maqnayn. Soomaalintaan ku maqnayna dhabarkaana laga fagay, waayo kuwii aan buubinoon erino qawaariijta ahaa Ayagii yaa gadaal naga soo galay.
Awlisi burinadeen.
Marka hadda nabad sugidda tagtay waa xooraan, waxay sixi doonaan qaladaadka dhacay.
Shaarka la wato.
Oday dhaqameedna waxba lagama baryi doono, dembiilena waxba lagama tuugi doono. Waa la isyaqaanaa dadku, waa ilma adeer. Waxaa la yidhahdaa waa in istaqaano. Warqadaas ayaa lagu kala baxaya cad. Ninkii buuggaas lagu soo qoro la yidhaha waa dembiile, qabiilka ka daba qayli doonow, annagoo reer hebelaa naloo dan leeyahay, Xasan Shiiqa ciidan noo soo diray, waa nala duldhigay, waa lagu duldhigaa, waa lagu soo qabanaa, waa nala xirahan leen. Sababtoo ah waxay reebteen ma jirto. Astaxyadii, ixtiraamkii, sharaftii, dadnimadii iyo waxay naga qaadeen xataa magacii dumarnimadaanba gabnaba. Annaga marka waa walaalaheen, waxa isdilaayo waa isku daawanay, waa lagu daawaday in badan. Dowladaa ka dhisan Hirshabeelle. Waxaan rajaynayaa madaxweyne Cali Guudlaawe inuu la shaqeeyo, ay la shaqeeyaan iyo madaxweyne ku-xigeenka gobolka maayaraa joogo, gobernatoray leedahay. Intaasoo dhan oo joogto ayaa iyadoo qabiil ahaan loo ixtiraamayo tallaabo la qaadi waayo oo lagu ixtiraamayey bacdamaa xildhibaankii labada beel, madaxweynihii hore, ugaas, imaan, waxgarad meeshii la tegay. Marka burka dirimeed waxay dhashay midda caaway dhashay, astaxyadii iyo wanaaggii walaalnimadii way diideen.
Maanta waxaa ka socda waa maanta socotay.
Burka dirimeed waa waanta danay u qaadanayaan, because waxaa la dhahaa ama fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinaa. Caawa waa laydin fadsiinaa maahane wax laga baryaahi ma jirto. Ha ka yaabin inay soo noqdaan ciidamada sirdoonka qaranka oo baxay ee nabad sugidda.
Burdimeed, dadka degan.
Aadaan usoo dhaweynaynaa, weliba Macalin Yuusuf hogaaminayo. Waxaan hubnaa in natiijo saxa lagu dawoon dawo caadiya. Xalay annagu waan seexanay, caawa farxadaan ku seexan doonaa, berrina casharaan arki doonaa, kadibna waa lagu dhaqmi doonaa. Dhammaan gobolada Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay. Madaxweynahana mar kale aan ka codsanaynaa, madaxweyne, Soomaalidu waan waxba kuma qaadato. Soomaalida sideeda banaanba sharciga ka baqaan, waa ka cabsanayaan askariga iyo ciidanka. Ciidamadaas ayagana waxaan ka codsanaynaa ayadoon reerna lagu dhibaatayn laguna tarax tegin, si cadaalad inay ogolaan cadaalad. Waana hubaa taliyaha ciidanka hadda hogaaminayo waa taliya aan ku kalsoonahay, cid uu u aabayeelayana ma jirto, cid uu ku xadgudbayana male. Jawaab cadna waa ka sugaynaa, insha Allah.
Jawaar, waxaan kuu celinaa mar kale meelaha hadda dagaalka uu ka socdo, maadaama mar uu khawaarijta laga xoreeyey oo Cadala ka mid tahay iyo dhulkan kala deegaanadan hadda lasu dagaalayo, miyaysan ciidan ka tirsan daraawiishta Hirshabelle aysan joogin? Haddii ahlada booliis iyo military miyay meesha joogin oo deganeen?
Way joogaan. Horta sideeda bannaan boolisku, sharciga booliska iyo ciidamada shuruucdeeda way kala duwantaha. Boolisku bulshaduu la noolyahay. Haddii aan qofkan waran loo soo jarin Boolisku ma aadayo hadduu qofka markaas fal gacanta uu kula jirana ma aadayo. Laakiin dhibaatadan dhacday dadka laga rabay, xooraanka laga rabo waa sirdoonka qaranka. Kuwa la rabo inay fuliyaanna waa maaragtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga way ka xoreeyeen, cadowgiyaa laga dulqaaday. Marka arrimahan waxaa la yidhahdaa hashu maankay gaday mamisaar bay laqday. Aniga waxay la tahay arrinta Cadale ee soo noqnoqotay, ee weliba soo noqnoqotay, ee hadda in dab ay marayso maanta, tuulooyin la gubay, beerihii la gubay.
Gubo, beero la gubo, la gubo. Ajaa'ib.
Anigu Waxaas nafna la gooyey, 93 sano macallin jira gurigiisii lagu dhex dilo, macallin dugsi la dilo, ganacsataa la dilay, nabadoonnaa la dilay, wiilal enisan oo baabuurta lagala degay ayaga laftirkooda.
Naf la gooyey. Ajaa'ib.
Labada dhinacba waxa ay sameeyeen wax qurxoon ma aha. Laakiin waxaan aniga suurtagale laga yaabaa labada jufo hadda dagaalka loo malaynaa dad aan hayn xataa inay ku jiraana laga yaabaa oo la rabo inay isku huriyaan, ama dad labada beel ka dhashay oo qawaariijta weli qalbiyan aaminsan inay shaqada qabanayaan. Anigu marka waxay la tahay sideeda banaanba qawaariijta shaqada aan ka barana waxay tahay, ama shaqooyinka lagu bartay, in ay dadka iyo qabaa'iladu isku diraan, isdabciyaan, la noolaadaan. Waa virus waay. Marka viruskan shaqadii waxaa loo magacaabay, loo xilsaaray ciidan gaara. Ciidan haddii ciidamada Hirshabeelle ay ku filan yihiin amay kafayn karaan, dowladda federaalka ciidan Ma diri lahayn, lama direen.
Ciidan dirteen.
Xalka ciidanka la diray waayo.
Waa xaalad ka cuslaatay Hirshabelle.
Marka xaaladda Hirshabeelle waa ka gudubtay. Madaxweynuhu waa xishoonayaa, waa labadiisi reer. Wuuna awooday Hirshabeelle, waana weerari karay, laakiin wuxuu xeerinayaa dhaqankii iyo walaalnimadii iyo tolnimadii, taasoo weliba uusan asagaa nabadoona nabadoonnimo u galay.
Hirshabelle. Oo toos federal referral sameeyey.
Ha. Marka maanta midaan lagu eedaynin go'aankii madaxweynaha iyo heshiiskii madaxweynaha la hirgelinaya, taladaasaana lagu dhaqmaya, waayo federaalka madaxweynuhu Hirshabeelle madaxweynaha xukuma.
Ha.
Shalay asaa dhisay, maantana asagaa xalkeeda laga rabaa madaxweynaha. Waana gaaray, waana uga mahad celinaynaa, waqti badan ayuu geliyey, cadowgiyaana laga xoreeyey. Anuu waxaan tegay masaajid Caliguduud, dadka boholahan arka ku dhex dhisnaayeen, gabdhahooda la kufsanayey, dhibaatada loo geysanayey. War dadka Soomaaliyeedoo dowladdiina la shaqeeyo, qawaariijtu waxba nooma hayaan.
Nacam.
Odayaashii ay la noolaayeen dhowr iyo tobanka sanana ceelasha maxay u gubi waayeen markay qawaariijta joogto, markay hadda gubayaan? Macnaha la'anna madaxweynaha lagu xumaynaya.
Ha. Dad horumarka diidan waay.
Ha, horumarka ma ogolo.
Waa maanta wayaan meelaha saan oo kale ah ee khawaariijta ka baxaan, ee qabiilo isku diraan, ee qabiilada ku dagaalamaan, arrintooda sidee loogu siraad kori jiray oo lagu xali jiray?
Sidii loogu hortagayo?
Ha, sidee lagu xaliyaa?
Marka hore waxaan dhahayaa markii ay khawaarij meel laga saaro, waxaa loo baahan yahay isla markaasi inay ciidanka meesha ka saara ay la socdaan kuwo wacyigelin ah. Dadkani meesha dowladnimada 15 sano dowladnimo may arkin, adeeg dowlad ma arkeen, hay'ado ma ay tegeen, waxa nidaam dhan may arkeen, fooda ayay ku noolaayeen.
Nidaam dhan ma arkin.
Isla markaana waxaa laga dhigayay oo dhagahooda ku dhacaya raadiyo ay samaystay Andalus la dhahay murtad, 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 murtad. Marka in la tago oo ciidamada ay la socdaan dad oo yaqaano waxay dadkan ku shubayeen oo shubahaad ah, kabacdi isla markaana dadka laga shubo, la tusiyo dowladda inay dowlad islaami ay tahay, dowlad dadkeeda muslimiin ay yihiin, ciidankaa socda ahlu salaad ay yihiin, ahlu tawxiid ay yihiin.
Ka saaro.
Isla markaana la tusiyo in loo imaado iyaga wanaagooda oo dantooda ugu jirto. Gacanna wacyigelinta ayadoo lagu wado, gacanna maxay ahaatay mucaawano iyo dib u dhis iyo lagu wado, gacanta kaletana dowladnimada iyo adeega dowladnimada la geeyey. Isla markii loo magacaabo boliis, saldhig loo sameeyo, loo sameeyo, isla markii nabad sugid laga dhex samaysto, isla markii maxay ahaatay ayaga naftirkooda la dhaho ismaamula, dowladdana ay garab ku siiso in maamulkaas uu sii jiro, haddii ciidan u baahan yihiin ciidan garab lagu siiyo. Sidaa ayaa horta maxay ahayd al-shabaabka meelkii ay laga bixiyey loogu adkaa karaa. Midda labaad waxay tahay dadka oo al-shabaab muddada dheer la shaqaynayay ee deegaanka la qabsado waa la yaqaana. Odayaasha haray, kuwa oo sakawaad kusoo aruurinaya maaha, kuwa la shaqaynaya jira 24-ka saac dhagaa wax ugu sheegaya, talada siinaya, la jooga, la ciishaya, ummad u soo carruurta u soo aruurinaya.
Odayaal hoosaad ah.
Kuwa isla marka waa in laga qabtaa, la xareeyaa. Isla haddii meeshii ay tahay la qabtaa, dadka magaalada la wareystaa, yaa la shaqaynayo oo maxay ahayd calaqaadka saxda idinka iyo yaa idin dhexeeya shabaabka. Marka odayaashii wixii u dhexeeyey waa in la soo xareeyaa iyaga, kabacdi loo soo gudbiyaa Muqdisho. Dhaqan celin naftirkooda ayagaa u baahan oo dib loo habeeyaa, oo ama muddada ee dowladnimadaasi ka xoogeysanaysa in lagu haya meesha la keeno Muqdisho iyo dhulkaas iyo deegaanka laga soo saaraa.
Sababtoo ah waxa weeyaan markay baxaan taleefanadooda haystaan, dib bay usoo wacayaan, lacagay usoo dirayaan, waxay rabaan ay ka sameynayaan. Hadda dagaalkani anigu waxa waaye anigu joogin aan ku dhaaran karaa 100% in iyaga ka dambeeyaan, iyagaa ka dambeeyo in guryaha la gubay, iyagaa dhaqankooda lagu yaqaano waaye in duqooshida la dilo, macalin dugsi quraan la dilo. Dhaqan oo Soomaalida taqaano ma ahayn, qabaa'iladan iskama dili jirin. Yaa macalin dila, yaa masaajid iimaan ku dila, waa dhaqanka Al-Shabaabka waaye. Ninka marka macalinka dugsiga qur-aanka dilayo, Al-Shabaabkii oo la shaqeeyaa. Marka waa laga dhex hadlayaa, waa laga dhex shaqaysanaya, waa laga dhex adeegayaa. Intaas marka isdilkaas maxaa ku dhacayso? Waxaa ka dhacayso haddaan dowladda gacan bir ay ku qaban meeshana ay dowladnimada ina geen, ragga oo waxaan samaynayna maxkamad la samaynin oo la geenin maxkamadda oo sharcigan la waafajin, waxaa ka dhalanayso maxay? In dadkii deegaankii dowladdii ay joogi weyso oo ciidanka daraawiishta iyo ciidankaa sheegaysa booliiska inay kala cararaan meel dadkoodii islaynaya, isguwaaya, celish isguwaaya, cid joogi karta male, kabacdina ay dib usoo laabtaan ayaa ka dhalanayso. Dadkani waxaa waa marka Shabaabka waxaa lagu adkaa karaa nimankan cadowga ah ee nalagu dhex samaystay, waxaa lagu adkaa karaa xiriir kasta ay leeyihiin. Xiriir ma ah hadday ciidan ku dhex leeyihiin, hadday qabaa'ilada ku dhex leeyihiin, cidkii hadday ganacsata ku dhex leeyihiin. Ganacsatada xataa lacag usoo aruurin jiray, hadda magaalada nala degan yihiin, waxay Shabaabta lacag ku aruurin jiray. Yaa xiray, yaa soo xaray, cidna waa mugso tahay. Waxa kasto cid kasta xiriir lahaayeen waa in lasoo qabtaa, waa in la dhahaa nin kastoo la tacaalay oo la shaqeeyey waa cadow meel kuu fadhiya, anytime ayay soo wacayaan. Shabaabkii haddana waxay yaqaaniin qofkii, waxay dhahayaan aniga waan kaa tagnay, dabeecadaha yaqaaniin. Waa hadda nin sheegaya dib aynu ugu celinaa. Magaaladii markay ka baxayaan, waan kaa tagnay, laakiinse waa ila soo xiriir, nambarkaa iga soo wac. Qofka xiriirka ma goynayaan, xiriiradii ay ka tageen simbir waa haynayaan. Sababta waxay aaminsan yihiin inay waddankan dib ugu soo laaban doonaan. Waxay aaminsan yihiin waa ay Marka ha ahaat inay dib deegaanada ugu soo laaban doonaan, in dagaalkan lagu fashilmi doono, in meeshii la qabsado mataqaanaa laga soo bixi doono.
dadka deegaanka.
Waxyaabaha ay kasoo dhaadhiciyeen ee dadka ugu hadleen ee dadka ka dhaadhiciyeen weeyaan. Waa marka waa in la tusaa meeshii dowladdii ay tagto inuu daba socdo nidaamkii dowladnimadii, adeegii dowladnimadii, ciidankii, isla marka maamul loo dhiso ay raali ay ka yihiin dadka, inta la isku imaado ee maamul aan loo geyn ee maamul ay ka dhistaan, isla markaa la xoojiyo dadkii la shaqayn jiray ee waxaana ay ku dhex lahaayeen. Haddii aan la xirxirin ama sharci la marsiinin ay dhahayn waa cabsanayna, hadday dhahan meesha haddana waa ka soo harna, hadday dhahan ha laga soo rara magaalada iyay ku lahaan magaaladaas iyo sii joogaan, ha laga soo tarxiilo. Sidaas anigu aaminsanahay.
Maama Jawaar, odayaasha dhaqanka ee beelaha hadda halkaas ku dagaalamaya, maxaa waqtigan la gudboon ayaga?
Laba mid un baa la gudboon.
maadaama hore Ugu soo fashilmeen.
Waxaa la gudboon inay la shaqeeyaan ciidamada hadda la geeyey, maadaama dowladda Hirshabeelle ay ku fashilmeen, ay la shaqeyn waayeen. 4 bilood iyo ka badanna burka darimeed la fadhiyo, waxba ayna ka soo bixin. Ciidamada hadda la geeyey way ku qasban yihiin xogta laga rabo oo loogu tagay, la iskama tegin, inayna la shaqeeyaan, ay dhiibaan, ay yidhahdaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel.
Marka ciidankan ciidan waan geli kara ma aha la diray.
Waan waan wax la dhaha ma yaalaan meeshaan. Waan waan waa dhamaatay. Waan waan shalay iyo wixii ka horreeyay ahayd. Waan waan ma jirto meeshaan.
Ciidankan waa qasab oo hol
Ciidanka waa qasab inuu howl qabto, waayo xalka meeshuu ku jiro ciidankaa laga rabaa. Oday dhaqameed dambe annaga maba rabnaba warkiisa. Oday dhaqameedyadana waa isku dhex daran yihiin dadku, waa shanta farood. Oday dhaqameedyadaas waxaan ka rabnaa dadka is sheegaya. Soomaalida waxay tiraa dariskaaga waa ilaalaan lagu dirin.
Darsan, ha.
Ha u malayn dadka dhan shidaalka qofaa meesha geeyey. Gabadha yar iyo wiilka yaroo qaylinayo oo taleefanadan maaragtay smartiga wato, smartphone-ka wato, waa loo iibiyey, soo duubaa la dhahay. Waxaa laga yaabaa xataa sida loo isticmaalo qaarkood inayna garanayn. Shidaalka waa la geeyey, cidda geysay, Cidda fangaraynayso, cidda soo abaabulayso, xataa dibadday jiraan.
Qofaa geeyey, qofaa geeyey.
Waxaan codsanaynaa kuwa dibadda jira xataa oo abuuraya oo diasporada ah laftirkoodana. Waxaan leenahay guryihiina iyo awlaadiina idinkoo u turaayo, dalka dowladuu yeeshay, nidaamuu yeeshay, waa lasoo jeebaynaya meeshaan. Waxaa waaye adduunka Interpolaa shaqaynayo. Soomaaliyadii shalay ma aha Soomaaliyadan. Waa aragteen, dadka waa lasoo qabanaya, waa la keenaya.
Dal dibadba.
Dadka beenta abuurayo, shabaabka noolaynayo, colaadaha qabaa'ilada hurinayana, ayagaa soo iskaal waa soo hooban doonaan. Qofka aan gacanta dowladdu soo gaarinna, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa daalacanayo.
Ayaa gaar- gacanta.
Owlaadaada gurigaaga ayaad ka helaysaa. Haddaad guri maanta gabadhaas waxa gubtay, inta kala shaqayso dhan waa wada gubeen. Inta ku faraxsan oo soo dhaweynaysana waa la mid, waa la mid oo qabiil ahaan ugu faraxsan.
qabiil ahaan u faraxsan.
Ani marka waxay ila tahay odayaasha dhaqanka wax kale oo la gudboon ma jirto.
Runta inay sheegaan, soo qaqabtaan.
Ciidanka la geeyo, xogta xog la siiyo.
Ciidankaas inay la shaqeeyaan, soo dhaweeyaan, kula shaqeeyaan gacmo furan, u xoolo qalaan, Ilaahay sujuud ay inta salaatu shukri dukadaan ay dhahaan: "Ilaahayow, Rabbiyow, Xasan Sheekh adigaa naga beeree, Rabbiyow noo dayso." Xal kale ay leeyihiin Ma jirto.
Ma laha.
Hadday diidaan, odayaasha dambiilayaasha ah, Shabaabka la shaqaynayey, sakawaadka u guraayey, dhaqaalaha u qaadayey, gabar oori ninkeeda la joogto inta u soo bixiyo nin kale u geynayey, iibinayey damiirka iyo dadnimada, 24-ka saac casharaa loo dhigaa. Gabar 9 saac habeenimo gurigeeda inta casarka laga bixiyey, 9 saac habeenimo guri lagu oodayo, ma diintay noo sheegaan? Maxay odayaasha maaragtay saqajaamada ah oo qawaariijta la shaqaynaya sharciga inuu qabta aan qabaa, lasoo xareeyo ilmaha yararka brain wash ay ku sameeyeenna in maaragta xal male. Kuwa hadda goodina maaragta, kuwa weli qabaylada annaga faamiliyadeena weliba waxaa jira kuwa soo diraayo farriimo oo dhaaranayo oo le annagoo reer hebel. Waa been, wuu ku qasban yahay, waa la hayste.
Ajaa'ib.
Waa la haystaaye, ma jiro qof ku qasbanaan karo inuu weli maantay aaminsanaado inay qawaarij soo noolaan doonto. Dadaa waxay ka aaminsan yihiin, waxay leeyihiin waa ka baxaynaa, siduu walaalkay sheegay, ayaan aabaheed waa soo gelayaan, annaga hadda waa baxaynaa, hubka waa kan, reer hebel iska ilaaliya, madaxweynuhu reer hebel ku soo dhisaa, aniga waa kan. Godadkan Dhaqankooda waaye, waa been.
Dhaqankooda.
Dadkaas waa waxaan dhihi kara waa dad useless ah, waxaan ku tilmaami karna ma naqaano dadkaas. Bal fiiri daroogada dadka isticmaalaya, daraama doolkii ku arkaysaa, waxaa ku arkaysaa waxyaabaha xunka oo gabdhaha loo isticmaalayo, kondomkii oo kale yaallo. Waxaa ku arkaysaa baabuurta waaweyn, bateriyaasha gawaarida may kala degeen ma kuwa qaraxa ku sameeyaan. Waxaa arkaysaa meel dhan oo goof camal ah oo baterigii iyo taleefonka niclaha uu ka buuxo. Waxaa arkaysaa googarado meel ay ka buuxaan. Dadkaas gabdhaha xataa hadday fooshaan, hadday gabadhu foolato ay dhali weyso, waa isku dhima kartaa le bes.
Faaxishada dhan.
Ha lala carara iyo ha la qaado iyo ha la fooliyo ma jirto. Midda kale, maanta waxay marayaan marka qaado sokora ayaa waxaa ugu xiran faraqa intaasoo kale wataan oo sokora, intaasoo faraqa, markaas sokortaasoo carabka saaranaya.
Energy ku raadinaya.
Energy ka raadinaya. Annagana ciidankeena ayagoo qadeeyey oo cunteeyey oo loo geynayo ayaa haddana waxaan kasii fikirnay inaan caagii biyaha iyo buskudkii iyo kackac iyo timirtoodii, kalluunka inaan u geyno.
Macmacaankooda iska helaan.
La-anna fiiri, dowlad qawaariijta iskama celi karto. Markay dadku ay ahaayeen ninka sheega ma dhaafto iyo saaqaan ha igelin iyo dadku dowladda iyo dowladda iyo shacabka gaaba u dhexeeyay.
Waa dhaaftay,
Maanta banaanbaxyadii wadooyinkaa lagu banaanbaxayaa, qawaarijtaa la qabtaa la leeyahay, garanwaaga guryihiina kasoo saaraa la leeyahay, go-aanka madaxweynaha lasoo dhaweynayaa. Dadku way soo noolaanayaan damiir ahaan, qalbi ahaan, niyad ahaan. Waxay dareemayaan nacam, dad cabursan ayay dadku ahaayeen, albaabadiyaa kala xirnaa. Hadda xilligan haddaa baxda magaalada waa la maraya, waa la dhaclaysanaya, alxamdulilah. Anigu waxaan rajaynaya marka furmahana waa tegi doonaa, wacyigelintana waa la samayn doonaa. Odayaasha, waxgaradka, dhaqanka, beelaha, dadka walaalaha islaynayo waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan colaadda, inay dadkooda ciidamada soo dhaweeyaan. Ciidamadana midaan leeyahay, ciidamada waxaan leeyahay, meesha cir laga sugaaya ceryaama ka timid yaan la dhihin. Xoolahayda ka nabad galaan, gabdhahayda ka nabad galaan, hantida islaameed hayda ka nabad galaan. Askari Soomaaliyeed amar la siiyey dab daminaya inaad tahay, hooyo ogow, hadhowda ciidamadiyaa dhibaato kale noo keenay iyo been abuur Iyaysan noo soo yeerin.
Aad tahay. soo yeerin. Awaayo dhankaaga farintaada gabagabada waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ciidanka hadda dagaalamaya, maadaama beelahan ciidankooda qaarkood ee ciidanka qalabka ka tirsan yihiin, qaarkood furmaha jiraan, howlgale ay ku jiraan oo furmaha kora weliba bariga fog iyo Mudug iyo Galgaduud ka dagaalamayaan, qaarkood beelaha Cadala ku dagaalamaya dadkoodii saameyn ma ku yeelan kartaa dhufaysada iyo furmaha halkaasi ah?
Horta marka ugu horeysa qofka ciidanka oo rasmiga ah ee ciidanimada ku dhaartay inuu dalkiisa uu difaacayo, bal maanta oo jihaad ku jiro khawaarijta in lala dagaalamo ay tahay mid ajir lagu helayo iyo janno, ma u malaynayo. Waxa uu ka xumaanaya waxay tahay anigoo fronta joogo ayaa gurigay gubanaya. Marka qofku waxa uu gubanaya, qofka damiir buu leeyahay, wuu ka xumaanayaa. Waxay ugu talagaleen khawaarijtan waa intaasi in qofkaasi oo qocdo. Marka qof frontline joogo oo dhulkiisii iyo dhabarkiisa jirana ay gubanayso guryihii iyo walaalihiisii oo guriga hooyadiisa.
Niyad ma heenayo.
Ree abtiyaal inuu yihiin laga yaabaa, oo abtiyaalkii adeerada guryahooda gubanayo waa dareemi kartaa.
Dilayaan, ha.
Waxa waa qofkii waa insaan waaye, waxa waa dareemayaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu enerjigii iyo firfircoonidii uu ku dagaalami lahay inay hoos u dhinto, waana u dhimaysaa runtii.
Aysan jirin.
Marka waxay ugu talagaleen waa taas waaye. Waxaa la rabaa maxay ahayd dadka wax magaratada ee waxa sameynaya. Fiiri horta, dadka waxa sameeyey waa dad madaxweynahoodii hore u tegey ee ka dhashay iyaga, ee u tegay maxay
Xildhibaankooda.
Xildhibaan waa
ahayd iimaankooda ugu sareeyey, ee u tegay ugaaskoodii, ee u tegay xildhibaanadoodii, ee u tegay madaxweynihii goboleedkii maxay ahayd ee Hirshabelle u tegay, oo wix garadkooda dhan inta iskugu tageen intaasoo maalmood dhan la shiraayey oo in la heshiisiiye rabeen. Qofkii intaasoo dhan aqbali waayey, ixtiraami waayey, horta anigu waa ka dhashay beelahaasi, ma nagu jiro qof oo aan ixtiraamayn ugaaskiisa, imaamkiisa, nabadoonkiisa, shiiqiisa, xildhibaan, qof aan ixtiraamayn tay nagama dhalan.
Aad
Waxaa arkaysaa qofkani waxaan sameeyey in oo maxay ahayd qabiil ahaan u sameey, qabiil ahaan u sameeyey iyo reerkiisa u gargaarayay iyo waxaasna xaggaas iska dhig, ma jirto.
been
Wuxuu ninkaa u sameynaya intaas waxay tahay qof lasoo adeegsaday inuu yahay, qof ajanto ku socda inuu yahay, qof intaasoo dad isku imaaday inuu suurad xumeeyey uu rabo. Meeshii la dhaho meeshii dhan waxaa tegey madaxweynihii hore Sheekh Shariif baa tegey, oo iimaankiyaa tegey, oo ugaaskii baa tegey, oo xildhibaanadii madaxweynihii kaletaa tegey, waxna way qaba waayeen oo way fashilmeen inuu dhaho ayuu rabay inuu fashiliyo.
ugaaskii.
Qof marka dadkiisa fashilinayo, waxa garadkiisa fashilinayo, dadku indhihiisa garadkooda fashilinayo, madaxdiisa fashilinayo, oday dhaqamadooda fashilinayo, waa ujeedaa waxa kaleeto uma socdo ilaa qof lasoo adeegsaday, ajanto kale u socda, lacag lagu soo siiyey in waxaas oo dhan uu fashiliyo oo suurad xumeeya ayuu ahay. Marka waa inaan fahnaa dadka nimankaa samaynayo qofna uma naxariisanayaan, qabiilkiisuna u naxariisan, laftoo ka dhashan u naxariisan, dadku ka soo jeedo u naxariisan, bal waa suurad xumeeyey. Hadda waxay maraysaa in social media lagu maadaysto oo dadkii dhan magacii dhammaan laga wada xumeeyo, la dhaho bal arka waqtigaa la joogo mataqaan qabiil fulaan hadda waxay sameynayaan inay guryaha iska gubaan la dhaho.
Aan hadli weynaba.
Cajaa'ib, waa mahadsan tahay.
Marka suurad xumeyn weeyaan. Marka waa arkaysaa qofkaasi hadafkaas oo leh weeyaan. Ninka marka frontline joogo maxaa dareemaysaa? Anigoo frontline joogin, guddoomiyaha frontline joogin ayaa ka wada xuman oo wada qaylinayno oo dhehayno
Ahe,
afka furanayno.
Waayahay,
Runtii maxaa u malaynaysaa marka frontline joogo hurdo hurdo
aad iyo aad wayba ka hadleenba.
mahadsan tahay arrintaas, waay mahadsan tahay.
maxay ahayd si raaxa leh maku hurdaayo, bal waa lagu maadaysanaya. Waxaa laga yaabaa in xataa lagu ragga oo la socdo bal arag tolkaaga waxay ay sameynayaan oo ninka maxay ahayd foolxuma loogu dhigo.
Yaxya, waayahay gudoomiye Jawaahir, maasta gudoomiye Jawaahir, arrintaas mala qabtaa inay ciidanka furmaha jira
Waxaana waa wax oo maxay ahayd sharciga inuu adeega ay tahay weeyaan.
Ha, wallaahi horta xalay waxaan daawanaya muuqaal laga soo duubay laba wiil oo labada beel ka kala dhalatay.
ee ciidankiina ay saameyn karto ciidanka? Cajaa'ib,
Labadooda waxay xiran yihiin qorigii weynaayo dabajeex maa la yidhaha, silsiladaha kaas siliskay wataan.
calanka ha siliskay wataan
Waa saaxiibo, haddana way wada lugeynayaan. Waxay leeyihiin waa laba isku meel.
waa laba isku meel ka dagaalamayo, furmahana jiro.
Waxaan rajaynayaa muuqaalkaas inaan TV-ga qaranka inta la keeno laga sii daayo.
Cajaa'ib, cajaa'ib, Allahu akbar,
Waxaa soo duuba weriye madax bannaan Maxamed Cijiino. Muuqaalkian daawada marka markaan hadalna xalaa naloo soo diray. Wuxuu leeyihiin waxaan nahay saaxiibo, waxaana joognaa furinta dagaalka, qabaa'ilada ay wadaan nama saameyn doono annaga.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan isteellaha u xiran oon u dhaaranay dadkay dalkii diinta, waxaana la dagaalami doonaa khawaariijta. Marka way lugeynayaan labada wiil, waa saaxiibo. Muuqaal ahaan waa dareemaysaa inay ka xun yihiin waxa meesha ka socdo. Haddana waa dhalinyaro aan isleeyahay waa 26 iyo wixii ka yar, laba dhalinyaro aad u yaryar oo aad u qurux badan oo runtii qalbigooda aad iyo aad aan aad ugu farxay runtii.
Aada u yaryihiin, dad nadiifa waay
Labadaas wiil waxay tusaale u noqon doonaan odayaasha waaweyn ee 80 jirada ah ee in macallin dugsi la dilo ama wiil ganacsataa ama aqoon-yahankeena in la dilo ka shaqaynayo. Labadaas wiilaa role model u noqon doona oo waxaan dhihi doonaa meeshii aan dhihi jirna odayaashaa lagu daydo, odayaashaan waxaan leeyahay labadaas wiila yaryar odayaasha ku daydaan leeyahay. Horta mid waa la qabaa, annaga dadkeenna waa dad nabadeed, dad colaad ma aha. Dadkii la dhahayay darisnimay leeyihiin, waa lagu dhex noolaan karaa oo waa hogaankii Soomaaliyeed.
in ayaga isdilayaan.
Inay maanta isdilaan macnaha waa laba mar madaxweyne la doortood Soomaalidu ku aaminto qabiilkay ka dhasheen intaasoo ra-iisul wasaare ilaa dalka madaxweynuhu ugu horreeyay aan ka soo noqonay, in maanta magacii Mudulood ama Abgaal lagu ciyaaro wax aad looga xumaado waayo.
Nacam, waxaas taas
Waxay ila tahay marka cashar waxaa u noqon doona labada wiil annagay naga dhasheen, labadaas wiilna tusaale u noqon doonaan. Waana ka xunnahay Waxaa nagu filan annaga dadka magaaladan ku dhashaanahay, qabiil ma isticmaalno. Waxaa la yaqaanaa, waxaan nahay ciyaal Wadaag, ciyaal Boondheere, ciyaal Yaaqshiid, ciyaal Wardhiigle, waxaasaan naqaanaa. Laakiin dadkaas waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid a oo anigu rajadaydaba ay tahay hooyo ahaan inaan wacyigelinta noocaas aan gaarsiino oo dadkan ay ka gudbaan inay waxbarasho helaan, caafimaad helaan, horumar helaan. Ganacsatadeenna waxay ila tahay qayb ayay ka mid yihiin hagarta horumarka, ayay qayb ka yihiin inaan la gaarin In la isdilo oo la soo gaaro heerkan.
La gaarin.
Hay-adaha samafalkana waxaan ugu baaqayaa in dadka deegaanada la xoreynayo, meeshay doontaan noqoto, ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland ama Hirshabeelle, Galmudug, meeshay doontaan noqoto, dadka marka culayska laga qaado inuu adeegyada loo geeyo.
Gaaraan. Hore laga gaarsiiyo degdeg.
Hay-adda maareynta masiibooyinkan waxaan ugu baaqayaa Maxamuud Macalin in uu Hirshabeelle deegaanadan la isku dilayo ama kuwa Galmudug ama Koonfur Galbeed inaan wax ka barano duruufaha iyo abaaraha, waxbarashada, in adeegii waxbarasho helaan, caafimaadka helaan, dadkuna baahida ka baxaan. Webiga dhulka markaa ku socotid, markaad tagtid dhulkan la maro, aniga ilaa masaajid Calguduudaan tegay. Marka waxaan isweydiinayay dhul badi dhaco oo xeebti leh, Oo beerta ku taallo, daaqsinka leh, gabar yar ayaa ari ilaalinayso, cidi lama joogto, askari ma ilaalinayo, checkpoint ma leh, deegaan nabada.
Beerta leh.
Dadkaas ayaa waxaa lagu leeyahay waa juhalo, waa isdilaa. War juhalo ma niine, waqtigaas sida naga dhigay intaan Soomaali ku rarnayn ayaa sidaas aan noqonay. Marka hadda deegaanadana waa usoo jeesan doonaa, Soomaaliduna waa federaale, federaalismkana waxaan dhihi doonaa qof walba dacalkaa ka qabataan ka qabanaynaa. Masaajid Calguduud iyo Hirshabeelle Abgaal ma xoreyna keliya, waxaa ku dhintay wiil Soomaaliyeed.
Qabiil kasta leh.
Qabiil walba leh. Soomaalinimadaas iyo macaankaasaa naloo diidan yahay. Horumarka dowladda iyo guulaha aan gaarayno ayay caqabad ku yihiin. Waxaana leeyahay raaligelin ka siinayaa hooyo badan oo ku gablantay, gabar badan oo asay loogu saaray Hirshabeelle oo aysan u dhalanin. Annaga kuweena meelo kale ku dhimanayaan, intana waa ku dhimanayaan. Meel kasta waxaa ina deeqo dowladnimada si aan uga baxno colaadaha iyo qabaa'iladana. Waxaan leeyahay halala shaqeeyo laamaha amniga, sirdoonka qaranka oo caawa ku baxay oo meesha jiro, bal caawaba Cadale kii ah ka soo yeerto, katimey katimaa lagu dheeli doonaa mar dhow, insha Allah.
Maxaa ku darabtay?
Haa, ana waxaan dhahi lahay sida ay sheegtay maxamed gudoomiyaha, hay-adaha waddanka jooga aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa arkaysaa hay-ado dhahayo deegaan hebel waxaa ka dhisanaa gunguri ama 1000 qoys baa u samaynaynaa. Dhulkaani mataqaanaa Hirshabeelle dagaalo badan baa ka dhacay.
Sanad iyo bil ay firaaqo tahay, ay xor tahay.
Khawaarijtana muddo dheer bay haysatay. Firaaqo, Abaaro weeyaan. Waa aragtay waxaa gurye ahaan loo gubayo, waa aragteen. Waxaa dhihi lahay ha loo soo gurmado. Haddii ay hay-addu ay u imaaday dalka Soomaaliya inay usoo gurmanto, dee ha cadaalaysee gobollada qaarkood intay u gurmataan 100% kuwan ay ka seexdaan. Waa mid aan loogu aamusi doonin oo loo baahan yahay mataqaana dadka kasoo horjeeda Hirshabelle inay kala xisaabtamaan hay-adaha.
Isla xisaabtan.
Intaan la xisaabtan, waxaa dhihi lahay hay-adaha waa in la tagaa meeshaasi oo wax badan laga qabtaa.
Aad iyo aad. Qurba joogta, waxgaradka dhammaan waa inay gaaraan.
Gaaraan.
Waa in dibudhis sanad ayaa cadowga laga dulqaaday.
Nacam.
Weli waa haawanaya miya? Aqli miya kaas?
Aqli maa kaas.
Aqligaa shaqaynaya, laakiin maanta wixii ka dambeeyo dabaqyada liida iyo ka dhisan Cadaliya waxaa laga dhisi doonaa ilaa Ceeldheer.
Deegaanadeeda waa mahadsantahay.
Insha Allah tacaala.
Insha Allah.
Caalamka gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ahna, sidoo kale qof u dooda arrimaha guud ahaan bini'aadanimada iyo sidoo kale sanadihii ugu dambeeyna aada ugu ololeynaysay ciidamada qalabka sida Soomaaliya furmaha iyo sidoo kale ciidankaasi sida guulaha ee usii xoojin lahayeen ku dadaalaysa ayaa caawa studio martin uga ahayd. Ma dhihi karna caawa gudoomiyaha haweenka keliya waa Jawahar Baraqab. Aad baan ka mahad celinaya maamada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Wayaan oo ah falanqeeya arrimaha khawaarijta iyo amniga oo caawa isna barnaamijka martini noogu ahaa. Guud ahaan barnaamijka Raadraac xilligan waaga intaa barnaamijkan kiisa xukumi doono, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.